Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsalka Imaqal. Labadii xalqadood u dambeysay Turki ahaan 12 iyo weliba 13, waxaana wada sugaynaa xalqada 14aad oo xiiso weyn leh. Haddaba xalqadihii u dambeeyey waxaan ku joojinay maclimadii Baxar ahayd oo dhimanaysa ayaan markaasi ku joojinay. Meesha ayayna ka bilaabanaysaa xalqada 12aad. Qofka maclimada Baxar jaranjarada ka tuurtay si qaab lama filaan ah waxay ahayd gabadha lagu magacaabo Aamina ee miisaanka culus. Taasi ayaa tuurtay, waxaana indhihiisa ku arkay ninka Ozan la dhaha. Ozan wuu dhuumanaya, kaamirada meesha ku qarsoon uu iska qarinaya. Kadibna wuxuu dabagalayaa Aamina oo taleefaankii maclimada soo qaadatay iyadoo naxsanayd. Taleefaankana waxa ku duuban way aragtay, laakiin waxay ka naxsanayd maclimada ay si lama filaan ku tuurtay. Maclimadiina sidaas ayay ku dhimatay. Aamina waxay dhahaysaa, maclimada ma dhiman, way dhaawacan tahay, anigana qalad waan galay, laakiinse Ozan iyo Maliise iyo ma dhaafi doonaa, sirtooda waa inaan kashifaa, dadka dhan aan u sheegaa. Aabahey ayay intaanoo dhan rakaato ku haysteen. Ozan wuxuu dhahayaa intuu gabadhii luuq geliyo isla iskuulka dhexdiisa oo meel buu ku qarinaya. Wuxuu dhahay, taleefaankii igu soo wareeji, maclimadana waa dishay, waan ku arkay. Gabadhii buu madaxa ku dhufanaya Aamine ahayd, kursi buu ku xirxiraya. Kadibna wuxuu wacayaa Kanaad. Kanaad taleefaankii ma qabanayo oo isaga ayaaba gabadhii ahayd Ekim dood ka dhexaysay, laakiin Maliisa iyo Casiis baa taleefaankii ka qabanayaan. Kuwii buu iskuulka degdeg ku imaada dhahaya. Iskuulka markay imaadaan arrinkii oo dhan ayuu u sheegaya. Casiis intuu caroodo ayuu taleefaankii burburinaya caddaynta ku duubnayd, sidaas ayuuna taleefaankii ku burburay. Laakiin Aamine ayaa lugahii gacmaha inta laga xirxiray kursi ku xirxiran, afkana waa laga sharooteeyey. Waxaana loo diiday inay dibadda u baxdo, waayo waxay tiri, haddii aan dibadda u baxo sirtoo dhan waan sheegaya, inaad idinka waxa walba danfal dambiyeedkiina oo dhan waan kashifi doonaa. Sidaas bay tiri. Iyagana waxay meesha uga hayaan inay marka ugu horeyso maskaxdeeda ay bedelaan oo go-aankeed ay ka noqoto si sirta aysan u sheegin. Waxaana dhaheen, haddii aad doonaysid inaan ku fasaxno, waa inaad arrinkaasi qarisaa. Dood dheer kadib waxay markaan gareensanayaan inaysan meeshan sii joogin si dadka aysan u arag. Taa beddelkeeda waxay dhaheen, qof baan soo dirsanaynaa oo Aamine inoo ilaalinaya, halkan noogu hanay, saddexdeennana waa inaan meeshan ka tagnaa. Qofkaas ayaan soo kaxanaynaa, aniga iyo Casiis ayaa israacayna, Maliise adiga gabadha lasii joog. Sidaas ayuu Ozan dhahaya. Way soo baxayaan, waxay u imaanayaan ninkii Degan ahaa oo Aisha saaxiibkeedii oo dhowaan ay heshiiyeen kadib markii Degan lagu xadgudbi lahaa. Dagaal ay galeen ayayna ku heshiiyeen oo ay la dagaalayeen Ozan iyo kooxdiisii. Kadib waxaa dhacayso in markaasi Ozan iyo Casiis ciidan gaar ah ee lacag siiyaan, kuwaasoo dusha sare ka ilaalinayaan Caaisha. Dagan ayaa loo hanjabaya. Waxaa la leeyahay, saaxiibta Caaisha ma ujeedaa nimankaas dusha sare ka ilaalinaya, wax walba ayay ku sameyn karaan. Haddii aad doonaysid nafsadeeda inaad badbaadisid, waa inaad na soo raacdaa, howsheena aad noo qabataa. Dagan isagoo Caaisha u turayo ayuu nimankan hadalkoodii maqlaya. Sidii buu kusoo raacaya. Meeshii baa la keenaya iskuulkii. Waxaa la dhahay, inta ayaad sii joogisaa, anaga waan baxaynaa, Aaminad noo ilaalinaysaa. Haddii aad diididna, saaxiibta Caaisha waxay ku dhici lahaa waad ogtahay Soomaana ayaa la dhahaya. Sidii baa meesha looga tagaya. Aamina way cabaadaysaa, waxay dhahaysaa, iga fur Deganow. Ugu dambeyn afkii buu ka furaya. Kadibna wax suuxay bay iska dhigaysaa, lugihii gacmaha ayuu ka furaya, markaasay isagii garaacaysaa, goobtina way kasoo fakanaysaa. Haddaba Degan wuxuu sameeyay ayuu garan leeyay. Gabadhii Aamine lagu dhaaftay way fakatay. Haddii Ozan iyo Maliisana ogaadaan, Caaisha ayay wax yeelin karaan. Taleefaankana Caaisha inuu ka qabto wuu diiday. Ninka Degan ah arrinkaas ayaa markaas dhibaatadaas ayaa haysato. Maclimadii way dhimatay, dadkii oo dhan way wada ogaadeen. Ambalas baa meesha timid, meydkeedii meesha waa laga qaaday. Dhinaca kaleetana booliiskii ayaa imaanayaan, kuwaasoo baaritaan xoog leh sameynayaan. Waxayna kaamirada CCTV-ga ee qarsoon ka arkayaan Aamina inay ahayd qofka maclimada kala tuurtay. Iyada ayaana shakiga ugu weyn loo qaadaya. Kadibna waxaa la dhahaya, Aamina hala baadigoobo. Marbaa xitaa la arki gaaraya waa mar ay Maliise la joogtay qolkii iskuulka dhexdiisana ay ku qarinaysay. Booliiskana meesha way imaanayaan, laakiin ma arkayaan. Baaritaan dheer kadib booliiska waxay dhahayaan, waan weynay Aamino, laakiin waan raadinaynaa, sidan ogama hareyno. Iskuulkana laba fal dambiyeed ayaa ka dhacay.
Laba qof ama laba macalin ayaa ku dhinteen, soo ma ahan? Arrinkani arrin yar ma ahan. Waa inaan baaritaan culus sameynaa, xaqiiqada rasmigana aan ogaanaa. Sidaas bay labadoodiiba booliskii garaysanayeen. Booliskiina way iska tegayeen. Aamina ayay habeen iyo maalin baadigoobayaan. Aamino aad bay uga qoomameyneysaa waxay ay samaysay. Maclimada Baxar ah aad bay u jeclayd. Waxay leedahay, maclimadeydii baan iska dilay qaab shil ah, anigu maxaan sameeya? Caddeyntiina hadday faraha kuma haya. Aabaheed saldhigga booliska lagu hayaa, su-aalo badan baa la weydiinaya, iyadoo la doonaya in gabadhiisii ay meesha timaado. Aamina waxay doonaysaa inay la kulanto Ikim. Dhinaca kaleeta, Ikim iyo weliba Kanaad aad bay isku dagaalsan yihiin. Gurigeedii buu imaaday, waqti wacan buu la qaadanayay. Hooyadeed baa imaanaysa, waxay leedahay, waadna la joogaysaa, waadna la cuntaynaysaa. Laakiin gabadheedii bay boojeynaysaa. Waxay leedahay, orod, waxyaabaha cuntada oo inay cashiyaan bay rabeen. Waxbay u diraysaa adeeg. Intay gabadhii Ikim ahayd adeegii ku maqan tahay bay Kanaad kalba kalbeynaysaa duqdii. Waxay leedahay, waan ogahay gabadheedii inaad dhibaataysid. Oo waxay ogeyd habeenkii dhoweyd Ikim murugadii ay dareentay qolka dhexdiisa, sidii alaabta guriga u jajabisay, sidii u ciishootay, u ooysay, iyadoo ciil u qabta ninka Kanaad ah. Waxyaabahaas bay markaasi ogtahay duqda in markaasi xiriirkoodii uu burburay. Marka waxay doonaysaa gabadheedii inay difaacato, ninkana u digto. Waxay leedahay, gabadheyda waad xanuujisay, haddii aadan markaasi aadan qalbigeeda ilaalin karin, waa inaad ka fogaataa bay leedahay. Maanta waxay ka dambeeyana agteeda kuguma arki kari. Haddii aad isku daydid mar kaleta inaad ka ooyisid, ogow aniga ayaa hortaada imaan doona. Markaas ani adiga ayay sheekada noqonaysaa. Gabadheyda ka fogow ayay leedahay. Hadeerna intaysan soo noqon waa inaad iska baxdaa, sababtoo ah uguma talagelin inaad wax nala cuntaysid. Waxaan doonaya keliya inaan kula hadlo, sidaasaan soo dhawow kuu dhahay. Hadda gabadheyda adeeg baan u diray, intaysan soo noqon meesha isaga tag bay leedahay. Sidii buu kusoo tagaya. Markuu soo baxo, gaarigiisii soo qaato, taleefankii kama qabanayo. Oosan iyo kooxdiisaba iyo waxyaabaha iskuulka ka dhaco dhan waxba kama oga. Hadaladii duqda baa kusoo noqonoqonayeen oo ahaayeen, aniga gabadheyda keliya ayaa halkan ku nool, aniga ayaana hooyo aabbo u ah, iyadana waa adduunyadeyda, mana ogolaan karo inaad gabadheyda ku xadgudubtid. Hadalladaas buu soo xasuusanaya. Haddaba wax walba sidaasay ku dhacayn. Maclimadii ayaa markaasi tacsideedii la qabanaya, ayadoo macalinkii Saliim ah xitaa uu aad u murugaysan yahay. Markii duugtii oo ay dhammaato ayaa waxaa dhacayso macalin Saliim inuu maamulihii weeraro iskuulka. Waxaa iibsanaya ninka Kanaad ah aabihiisa ayaa iskuulkii la wareegaya, wuxuuna ka iibsanayaa ninkii Sulaymaan ah. Sidaan idin sheegnaba, Sulaymaan wuxuu doonayaa magaaladan inuu isaga tago, gabadhiisa Maliisa kaxaysto, magaalo kaleetii wadan kale ay aadaan, halkaasna kusoo caragadistaan, halkaas degaan, nolol cusub halkaas ka bilowdaan, gabadhiisa waxbarasho cusub halkaas uga bilaaba. Laakiin iyada uma jeedo, Kanaad bay daba socotaa. Osanna waa saaxiibkeed. Waxay tiri, aabow, halkan kama tagayo, iskuulkii waad iibisay soo ma ahan? Laakiin waxaan kuu sheegayaa, aniga halkan kama tagayo, sidaas ogow. Gabadha lagu magacaabo Hasal, iyadoo aabaheedii xabsiguu ku jiray, dhowaanna wuu soo bixi rabaa. Waxay arrinkii oo dhan u sheegaysaa saaxiibteedii Ekim, taasoo markaasay farxadda la wadaagayso. Waxayna u sheegaysaa inay goor dhow baxayso, guriga aabaheed u wareegayso, laakiinse mar walba ay halkan imaan doonto. Dhinaca kaleetana waxay dhahaysaa, kana dabeecadiisii maalmahan waan la yaabay, anigaa la hadli doono. Mar bay la hadlaysaa, waxay leedahay, Kanaadow, maxaa kaa qaldan? Adigii Ikim dagaalka idinka dhexeeyo ilaa intee buu sii socon doonaa? Maxay tahay adiga Ikim waad jecleed, maxaad sidaad u dhaqmaysid? Isbedelkan maxaa waay? Sidaadii hore miyaad ku noqon doontaa? Wuxuu dhahay isagoo caraysan, haa, sideedii hore ayaan ku noqonaya, sidaas ogow, wejigaygana ka leexo. Haddaba Hazalay isaga waa qaraabo, siday qaraabo ku noqdeenna gadaal baan idinkaga sheegaynayay. Sheekadu markay sii socoto, gabadhii Aamine ahayd waxay go'aansanaysaa inay markani la kulanto gabadhii Ikim ahayd si wax walbay ugu sheegto. Xaafadii Ikim ayay imaanaysaa. Dhinaca kaleeta habeenkaas waxaa waqti wacan wada qaadanayeen Layla, Kanaad, Ozan iyo weliba Malisa. Layla iyadoo siday way isbedeshay, wax badan ayaana ka qaldan gabadhani. Qof wanaagsan bay ahayd, laakiin sidii hadeer Kanaad ku heli lahayd waddo walba ayay u maraysaa. Waxayna la dagaalsan tahay saaxiibteedii Ikim. Waxay kaloo colaad ay u haysaa Melisa, oy doonaysaa Melisa nolosheeda inay burburiso. Waxaad moodaa Layla ujeeda gaar inay leedahay oo hadafkeeda uu qarsoon yahay. Ugu horeyn waxay sameynaysaa, Waxaa loogu faanaya boorso qurux badan. Kadibna waxay go'aansanaysaa boorsadaas inay iibsato. Ayeedeed bay u tagaysaa, lacag weydiinaysaa, laakiin duqdii waxay dhahaysaa wax lacaga ma hayo. Markaas ayay Leyla go'aansanaysaa dahabkii ayeedeed ee meel ku qarsatay inay soo bixiso. Dahabkii bay soo bixinaysaa. Markaas ayay dahabkii iibinaysaa, lacagtii bay boorso iyo dhar kala nooc noocay shopping ku samaysanaysaa, ilaa duqdii maalintii dambe intay ku aragto ay la yaabto. Duqdii waxay soo xasuusanaysaa Leyla boorsadii u baahnayd. Markaas waxay isleedahay dahabkii iska sii bal ha ku iibsatay. Dahabkii meeshaday ka baarto maba ku jiraba. Leylay wacaysaa, waxay leedahay Leyloy, miyaad aragtay dahabkii? Leylo way inkiraysaa. Duqdii way yaabaysaa, waxayna isleedahay tolo maxaa qaldan. Dhinaca kaleeta Ikim hooyadeed iyadana waxay doonaysaa inay gurigan ka guurto, maadaama ay ogaatay gurigan inuu iska leeyahay ninka lagu magacaabo Haliil oo markaas iyada jeclaa oo Bekir walaalkiisa ka weyn, laakiin uu isku dayay inuu ka hor istaago. Wuxuu markaan go'aansanaya inuu celiyo, laakiin way diidaysaa. Waxay leedahay 2 maalin gudahood gurigaadan ku firaaqaynaynaa, been baad ii sheegtay, gurigan adigaa leh oo haddana lacag raqiis ah iga kareeyay soo ma ahan. Wuxuu dhahay maadaama aad adiga guri xaafadda ka guuri rabtay, guri la'aana aad ahayd, sidaasaan wax walba u sameeyey, ay fadlan gurigan ha ka guurin. Way diidaysaa. Markaasuu ku hanjabaya inuu gurigan gubi doono haddii ay ka tagto. Waxay leedahay ciyaar baad wadaa. Wuxuu dhahay dhab bay iga tahay. Dibaddii u baxaysaa. Markaas ayuu gurigii gubayaa intuu gaas iyo wax ku shubo shidaal, kadibna kibriitkii buu qabsiinaya. Guriga qayb ka mida ayaa gubanaya, isagiiba gudaha ku jiro, albaabkii baa ku khataarmaya, mana furi kariyo. Markaas ayay haweeneydii Kim dhashay caawinaad dalbanaysaa. Nin cusub baa soo baxay, ninkaasna waa Hazal aabaheedii. Kaasi ayaa xaafadii soo degay. Markan garab ayuu siinaya, albaabkii buu jabinaya, wuxuu dibadda usoo saaraya Haliilkii, kaasoo naf ah, misena aada ugu mahad celinaya ninkani. Waxayna tiri sidii baa lagu heshiinaya. Ikim hooyadeedii inkastoo ay ogolmadiidada tahay oo haddana isdiidsiinayso, haddana ugu dambeyn wuxuu ku qasbaya inay guriga sii joogto. Sidii bay ku ogolaanaysaa inay guriga sii joogto, laakiin waxay isbaranayeen ninkan cusub oo taxanaha soo galay. Ninkan mudane Riza walaalkiisa weeye. Si kale haddaan u dhahnana, wuxuu adeer u yahay Kanaad iyo Casiis oo adeer u yahay, aabahood buu la dhashtay. Sidaa awgeed Hazal iyo Kanaad waa ilmo adeer. Gabadha Ikim saaxiibteeda iyo gurigeedii muddada la joogtay Hazal lagu magacaabo iyo Kanaad oo tooraha filimka ah waa ilmo adeero. Laba nin oo walaalo ayaa kala dhashay, ayaa markaasi kala dhaleen. Haddaba ninkii yaraa ee Hazal aabaheedii ahaa wuu soo baxay, walaalkiisa ka weyn buu la kulmaya oo iskuulkii iibsaday, iskuulkuuna kula kulmaya. Haddaba Kanaad aabihiis wuxuu dhahaya warniyo maxaad halkan kasoo doontay? Xabsigii baan kugu ogaa. Hazal aabeed wuxuu dhahay walaalkaygiyo oo aniga xabsiga lemiyaan ku jiraya, xabsiga waan kasoo baxay, damankii aad ii dhigtay waan ka badbaaday, laakiin markaan caruurtaada inay runta ogaadaan baan doonaya, gaar ahaan labadaada wiil. Markaasuu odaygii wuxuu dhahaya taasi suurtagal ma ahan, umana sheegi kartid waxba. Wuxuu dhahay wax walbaan u sheegaya, waa inay ogaadaan wejigaada dhabta iyo aniga sidaad markaas ii ciqaabtay. Markaasuu caroonaya, wuxuu leeyahay iskuulkayga iga tag. Markaasuu qoslaya Hazal aabeed, wuxuu leeyahay oo iskuulka kaligaa inaad leedahay miyaad isku malaysaan? Ma ogid miyaa hantida aad haysid oo dhan kala bar inaan aniga leeyahay oo labadeena ayaa isla leh? Haddeerna waxaan u imaaday xaqayga inaan qaato, laakiinse waan kuu soo noqon doonaa buu dhahay. Odaygii oo iska soo baxaya, Kanaad buu la kulmaya, halkii bay isku boodayeen oo hab isa siinayeen. Kanaad wuxuu dhahay adeero soo dhawow, muddo kadib waan ku faraxsanahay walaashay ama in adeertay Hazalna mar walba anigaa ka warhayay. Wax badan bay ka sheekeysanayeen. Haddaba odaygii xaafadii ay Ikim degnaayeen buu soo degayeen, halkii baa lagu soo dhaweynaya, laakiin waa oday dhiman rabo, daawo ayaa u socoto. Daawadiina waxaa dhigtay Ikim hooyadeed oo baaritaan ku samaysay. Kadibna waxay ogaatay in ninkani uu fargan rabo goordhow, oo markaasi xaaladiisa iyo culus tahay. Arrinkii bay isagana uu sheegay, isagana wax walba u sheeciyey. Waxa dusha sare ka arkaya Haliil, waa kii Ikim hooyadeedii jecla ee daba socday. Dabcan maseer buu bilaabi doonaa, laakiin masiirkiisii ilaa intee buu gaari doonaa lama ogo. Melisa waxay saaxiib la noqotay Layla ooy guri wada degan yihiin.
Aad iyo aad ayay saaxiib u noqdeen, way isfahansan yihiin. Laakiin gabar kaleeto Nas lagu magacaabo oo uusan iyadana jecel, taasi ayaa Leyla aad iyo aad u nacib. Mar walbana waxay isku daydaa Leyla inay iskuulkan ama Maliise iyada ay kala fogeyso. Maalin maalmaha ka mid a, ayadoo wiilasha ay basketball ciyaarayaan, ayaa waxaa dhacayso gabadhii Nas ahayd inay qorshe weyn sameyso. Leyla bay dabna u dhigaysaa lacagteeda. Intay boorsadeeda kasoo baxsato bay boorsadii Leyla gelinaysaa, si Leyla tuugnimo loogu tilmaamay iyo xatooyo. Arrinkii bay ku eedeynaysaa Leyla. Maalinkii dambe markii iskuulka la imaado, markaas Leylana way isdifaacaysaa. Laakiin waxaa dhacayso markii boorsada lacagta la gelinayay ninkii Casiis ahaa inuu muuqaal duubay. Muuqaalkaasna Leyla wuu anfici doonaa. Meliise xitaa Leyla way ka shakinaysaa, waxaana leedahay: "Saaxiibe, maxaa lacagta u xaday?" Haddaba Leyla furkay tuuraysaa, laakiin waxaa garab siinaya Casiis, kaasoo muuqaalkii tusaya. Wuxuu dhahay: "Muuqaalkan haddaad iskuulka dhan ku faafisid, sharaftaada waad soo ceshan kartaa, gabadhaasna waad ka argoosan kartaa." Leyla way farxaysaa, laakiin wuxuu dhahay: "Taa beddelkeed waxaan kaa doonayaa howl inaad ii qabatid." Waxay leedahay: "Diyaar baan u ahay." Wiil cusub baa taxanaa soo galay, kaasoo la tartamayo Kanaad. Wiilkan hadaf gaar ayuu leeyahay, waxaadna moodaa waa nin ceel qaba inuu yahay, runta iyo xaqiiqada rasmigana uu baarayo. Wuxuu la saaxiibaya durba gabadhii Ekim ahayd. Kanaadna arrinkaas wuu ka maseeraya. Marka dhowr jeer bay isagii kana tartamayaan. Mar bay tartanka feerka ku ballamayaan, ayadoo dadkii oo dhan live u daawanayaan, xilli habeenimo internetka laga daawanaya. Meeshaas waxaa ka dhacaysa dagaal xoog leh. Dagaalkaas wuxuu ku guuleysanayo Kanaad. Wiilkii cusbaa waa laga guuleysanayay, laakiin wiilka hadafkiisa ma ahan inuu ka guuleysto Kanaadi. Ujeedo gaar ayuu wataa. Mar walba qoraal buu internetka kusoo daabacaa oo ardaydii dhan iskuulka ku faafiya qoraalkaasi. Wuxuuna dhahay: "Iskuulkani sir badan ayaa ku duugan, dhacdooyin fool xun ayaa ka dhacayn, dad badan baa lagu dilay, laba macalin caan ah baa lagu dilay." Marka gabar kaleeto Leyla lagu magacaabana gaarigii lagu dhuftay ee markaasi lugaha naafa ugu noqotayna haddee iskuulkan buu ku dhex jiraa. Waxyaabo badan buu qoraalkii ku sheegaya. Ekim way yaabaysaa, waxay isleedahay: "Qofkan cusub soo baxay ee sirta inuu ogaado doonayo waa kuma tolo?" Qofkaasina waa wiilkan cusub ee taxnaa soo galay. Haddaba Kanaad wiilkan ciduu yahay ma oga. Kadib waxaa dhacayso odaygii Riza ahaa ee Kanaad iyo Casiis dhalay inuu furka tuuro, kana caroodo waxa meesha ka dhacayo, in markaasi iskuulkii la dhaleecaynayo, ilaa waalidiintii carruurta dhaleen ay soo dacwoodaan kuna hanjabaan inay carruurtoodii iskuulka ka kaxaysanayaan. Casiis wuxuu arkayay dhibaatada aabihiis haysato. Odaygana wiilkiisii Casiis buu ku dhagaya. Wuxuu leeyahay: "Adigaa qoraaladaas faafiyey, soo ma ahan, si aad aniga iigu xumaysid?" Casiis wuxuu dhahay: "Hal mar xitaa aabow ii aamin, aniga waxaan dhan ma samayn, laakiin waana ogaan doonaa cidda samaysay." Ugu dambeyn wuxuu garaysanayaa sharafka iskuulka inuu soo celiyo. Markaas ayuu Leyla shuruudii ku xiray, wuxuuna yidhi: "Muuqaal baan kaa duubaya, adiga ma caan baa tahay, wax walba ayaad samaynaysaa ood muuqaalkaas ku sheegaysaa, iskuulka sharafkiisa ayaad difaacaysaa, waxyaabihii qoraaladii internetka lagu soo qor waad beeninaysaa, si markaasi waalidiinta carruurtooda aysan u kaxaysan. Aabahii baan doonaya garabkaas inaan siiyo. Taa beddelkeedna muuqaalkii adiga ay tuuganimada lagugu tilmaamay ee xatooyada ahaa baan ku siinaya." Way ogolaanaysaa. Muuqaalkii buu siiyey. Gabadhii xatooyada ku tilmaantay bay iyadana iskuulka ku ceebeysanaysaa fasalka dhexdiisa. Waxaana leedahay: "Anigoo Leyla ayay igu tilmaantay inaan wax xaday, muuqaalkan baan caddeynaya, haddeer maxaan sameeyaa?" Maliise waxay leedahay: "Wax kale ha sameyn saaxiibay, muuqaalka qaado, Kanaad aabihiisa u tag, muuqaalka tusi, kadibna gabadhan Nas ah ee adiga tuugnimada kugu tilmaantay iskuulka waaba laga ceyrinaya." Gabadhii way cabsanaysa, waxay leedahay: "Iga raali noqo." Iyadii kooxdeedaba waxay raali garaynayaan Leyla. Leyla sidii bay ku guuleysanaysaa. Leyla wayna markan u mahad celisaa Casiis. Iyadii Casiis aad bay mar walba isugu soo dhawaadaan, waxayna u muuqataa jacayl inuu dhex mari doono. Ugu dambeyn waxaa dhacayso in markaasi sidii Casiis uu rabay iyadana ee uu yeesho. Muuqaal bay duubaysaa, sharafka iskuulka difaacaysa. Waxaa leedahay: "Iskuulkan iyo ardaydaba aad bay u wanaagsan yihiin, waxyaabahan laga sheegayo qoraalada beenta waxba kama jiraan way, sidaas ogaada." Waalidiintii markay arkaan muuqaalkii gabadhii naafaha hadda kahor noqonaysay oo sidaasba u hadlaysa, markay arkaan hadalkii way aaminayaan, carruurtoodii way ceshanayaan oo iskuulkii ayay usii daanayeen inay dhigtaan. Intaa kadib wiilkii iskuulka ku cusbaa ee isku dayay isagana wax walba sameeyay aad buu u caroonaya muuqaalkaasi markuu arko, waxaana laga hortagay arrinkiisii. Dhinaca kaleeto Dagan isaga ceel buu qabaa, Biskoolad buu soo qaadanaya. Mar waxaa jirta Meliisi iyo Ozan uu isku dayay inuu dilo, laakiinse ma dilayo, wuu cabsi gelinaya oon xabad dhiimish ah oo bog ah bay ahayd. Gabadhii Amiine ahayd dabaqa bay iska soo tuuraysaa iyadoo leh qaladaad badan baan galay, anigoo halan kadib nolosha guriga ee adduunyadan ma sii joogi karo, sidaasaan isku dilaya bay tiri. Meel bay iska soo tuurtay, laakiin ma aysan dhimanin. Aamina kooma ayay galaysaa, muddo bil ayayna koomada ku jirta, welina kama aysan soo kacin. Laakiin tagan waxaad moodaa xoogaa inuu qof waalan noqon rabo, sababtoo mar walba Aamina ayuu arkaa ayuu hortiisa joogta, dadka kaleetana ma arkaan. Waxayna ku dhahdaa hawshii aan qabyada kaga tago inaad dhamaystirtaa, iskuulkan inuu xun yahay, dadkii dhigtaan ay xun yihiin waad ogtahay, waa inaad sirta soo saartaa, runtan aad caddaysaa. Mar walba sidaas ayay ku dhahdaa, isagana qof waalan oo kale ayuu u dhaqmaa. Maxaa dhici doonaa? Dhinaca kaleeta wiilkii cusbaa haddana qoraal kaleeta ayuu faafin rabaa oo dad badan ayuu warqado u diray. Dadkaas waxaa ka mid ah ninkii Ozan ahaa, sidoo kaleetana Casiis, waxaa kaloo ka mid ah Kanaad iyo wiilal kaleeto. Dhammaan qoraaladaas ayuu u diray. Qoraalkana hal waa hal qoraal un, waxaana warqada ku qoran: cunuga aabiis inaad adiga tahay waan ogahay, haddii aadan gymka meesha gymka aadan imaanin, waxaad ogaataa sirtaada wuuna faafin doonaa, wax walbana waa sheegi doonaa. Halkaas qoraal ayuu dadkaas oo dhan u diray. Dadkii uu u diray oo magacyadooda qaar aan idiin sheegnaba aad bay u naxayaan. Qof walbana wuxuu ku qasbay goobtii lagu ballamiyey inuu imaado. Maxay tahay sirta cusub ee la shaacin rabo? Ikim way ogaanaysaa wiilkan cusub ee markaasi musalsalka soo galay, iskuulkana yimid, inuu ujeedo gaar leeyahay uu runtana baarayo. Iyada isaga ayayba dabagal ku haysa muddo dheer. Ugu dambeyna way ogaanaysaan halkii markaasi lagu ballamiyey Kanaad iyo ardaydii kaleeto. Meeshii baa laisugu wada imaanaya. Maxaa dhici doona? Xalqada dambe ayaan ku ogaanaynaa. Laakiin xalqadan dhacdooyinka xiise leh aan ku ogaano waxaa ka mid ah gabadha Maliisa ah inay markan garwaaqsan rabto jacaylka Ozan uu u qabo, uuba dhuunkanayo, wuxuuna u sheegay inuu jecel yahay. Haddaba mar mar say u xarbinayeen oo u dagaalamayeen, u murmayeen, ugu dambeyn wuxuu u sheegay inuu jecel yahay. Leyla ayaana garab ku siiso. Mar ay kaftamayeen oo ay wada sheekeysanayeen ba waxay tiri: "Adigoo Maliisa miyaad jeceshahay?" Su-aashaasi kamuusan jawaabin markaasi, laakiin mar ay labadooda wada joogeen buu uga jawaabay. Ugu dambeyn xalqada 14aad ee isbuucan soo baxaysa baan ogaanaynaa dhacdooyinka cusub ay dhici doonaan. Wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.